Waa maxay caymis? Maxaa laga faa'iidayaa? Baahi dalkeenna iyo dadkeenna ma u qabaan? Maxay ku kala duwan yihiin caymiska islaamiga ah iyo ka reer galbeedku? Intaanan mudana guddoomiye doodayda u gelin, waxaan doonayaa si yaro kooban inaan guudmarun sameeyo. Markii ugu horreysay 1666-kii baa caymiska dunida laga hirgeliyey. Muxuu ahaa caymiskaasi? Caymiska loo yaqaano tijaari. Balse dunida islaamka 1962-kii shirweynihii culimada muslimiintu ay iskugu yimaadeen magaalada Dimashaq ee dalka Suuriya ayaa fadwo laga soo saaray. Fadwadaasoo laga doodayey shareecadu ma ogoshahay mise ma ogola. Haddana isla 1964-kii waxaa la soo saaray in caymiska tacaawunigi uu furan yahay. 77-kiina bangiga Boqor Faysal ee dalka Suudaan ayaa caymiskii ugu horreeyey islaamigaha laga hirgeliyey. Haddaba mudanayaal, dunida waxaa ka jira laba caymis aad ogtihiin, ka warqabtaan. Mid waa caymiska islaamiga ah aynu doonayno inaynu hirgelino maadaama aynu ummad islaama nahay. Midna waa kan conventionalka ah, waxaana kala noqonayaan mid tijaari ah iyo mid tacaawunaya. Haddaba waa maxay farqiga u dhaxeeya labada caymis? In aynu halkaa aada u kala fahnaa muhiima. Caymiska conventionalka ah ama tijaariga ah ee wadamada non islaamiga ay isticmaalaan ama ku dhaqmaan waxa sal u ah ribo ama dulsaar, waxaana khatarta ama khasaaruhu fuulaa oo ku wareega hal dhinac oo keliyaata oo ah shirkadda. Mana jirto lacag la celiyo oo loo celiyo dadkii caymiskaa ku jiray. Halka caymiska islaamiga ahi ay sal u tahay contribution ama tabarucaad, kaasoo khatarta timaada la wadaago, mana laha wax dulsaara. Haddaba mabdi'iyan caymiska islaamiga ahi toddoba qodob ayaa laga doonayaa inay ku caddaadaan ama u lahaadaba. Toddobadaa qodob baan sheegi, soo jeemiyahaygana markaa waan ku dari doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad waa kow, waa in shirkadda caymis lacag dhigaala oo deposit ah laga dhigaa. Laba, waa in kharashka khataraha yimaada labada dhinac wadaagaan. Saddex, waa in khidmadda ay qaadanayso shirkad caymis caddaata. Waa in si sanadla ah oo daah furan loo soo bandhigaa xisaab xidhka shirkadda caymiska. Shan, waa in odoroska iyo qiyaasta kharashka ku talagalka ah ee lagu maareynayo khataraha yimaad laisla ogol yahay lana ogyahay. Waa in habka ama nidaamka loo qaybinayo kharashka lacageed ee dadka laga qaadayo ee ku soo hara sanduuqa shirkadda caymiska ee hadhaaga noqonaya laysla yaqaanaa, xeerna waajibiya. Markay sidaasi tahay mudanayaal, xeerkani intaasoo qodob oo sal u ah caymiska aynu doonayno inaynu dalkeenna ka hirgelino si caddaana uma tilmaamayo, balse keliyaata wuxuu ka warramayaa ruqsadsiin iyo ruqsad kala noqosho. Sidoo kale xeerkani ma sheegayo waajibaadka shirkadaha caymiska iyo weliba muwaadiniinta la cayminaya ka dhexeeya, wuxuuna sida xeerkan dhexdiisa ka muuqata jidaynayaa waxyaabihii xeerka lagu qori lahaa oo uu daadejinayo xeer nidaamiye. Xeer nidaamiyo haddaba maxaa tahay? Haddaba xeer nidaamiyo maxaa tahay markaan isweydiino, si aa ogtihiin mudanayaal, xeer nidaamyaha waxaa lagu qoraa waxyaabaha u baahan faahfaahinta dheeriga ah ee ku taxalluqa habka loo fulinayo qodobada xeerka iyo sida loo raacayo. Laakiin xeer nidaamiya waxba ma waajibiyo, waxba xeer nidaamiya ma waajibiyo. Waxaana moodaa In xeerkan meelo badan oo muhiim ah waajibaadkii xeer nidaamyo loo daadejiyey. Kolley soo jeedimahayga doonaan dambaan ku dari doonaa. Caymis dhaqameed ayaad aada looga hadlay. Soomaalidu inta badan waxay u qaabaysan yahay caymiskeedu hab reernimo ah, waxaana ilaa maanta ay ku dhaqmaan intii isku haybihiba inay magta u qaybsadaan si gooniya, balse caymiska casriga ah ee islaamiga ah ee aynu doonaynaa wuxuu abuurayaa tol ka ballaaran kii haybta, waxaana waxa isku noqonaya kumanaan qof oo aan aqoon isku lahayn, balse shirkada isku xidhay oo xidhiidhisay. Haddaan xeerka gudagalo, mudana guddoomiye, ahmiyadda qodobka 53aad darteed waxaan soo qadimayaa in xeerkani aanu faa'iido iyo macno uu samaynayaa aanay jirin haddii caymiska nooca loo yaqaano gaadiidka aynaan waajibin, waayo waa wax khasaarihiisu ummadda saameyn ku leeyahay. Qofku ama ka caafimaadkao kale ikhtiyaari wuu noqon karaa, hantidu wuu noqon karaa, laakiin caymiska gaadiidku waxaan anuu ta'kiidinayaa mudanayaashii ka saaray ikhtiyaariga ee khasabka ka dhigay. Ahmiyadda qodobkaasaan usoo horreysiiyey. Sidaa markay tahay, qodobka koowaad ee xeerkan oo tilmaami lahaa magacdhowa xeerka waxaa lagu sheegay xigasho. Waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo magaca xeerka sida lifaaqa guddiduba soo sheegtay. Guud ahaan xeerkan ma laha qodobadii asaasiga ahaa sida ujeeddada xeerka, mabda'a ama xadka adeegsiga xeerka, kuwaasoo xeer kasta salo ah. Qodobadiisuna waxay u baahan yihiin in sida ay isku raacraaci karaan laysku raaciyo. Waxaan sakin garaynayaa Cabdilaahi Muuse. Qaybta erey bixinta xeerku fasiraad dheeraada iyo sharaxaad ayuu u baahan yahay lagu soo kordhiyo, qaarna lagu soo daro. Qodobka toddobaad oo ka hadlaya ruqsadsiin, ruqsadsiintaasoo ah ruqsadsiinta shirkadaha, farqadda koowaad waxay jaangoynaysaa in ruqsadda shirkadaha caymisku hal sano noqonayso. Waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo 2 sano oo muddada ruqsadda hal sano lagu soo kordhiyo. Isla qodobka toddobaad farqadda saddexaad waxay waajibinaysaa cusboonaysiinta liisanka shirkadda caymis in halkii sannaba mar laga qaado $3,000. Waxaan soo jeedinayaa, maadaama oo shirkadu aanay macaashdoon ahayn, in halkaa lacagtaasi laga yareeyo lagana dhigo lacag u dhiganta $2,000. Qodobka sideedaad ee wax ka bedelidda hakinta iyo laalidda ruqsadda, farqadda koowaad xarafka e oo u dhigan sidan: hay-addu waxay wakhti walba bedeli kartaa, hakin kartaa ama laali kartaa ruqsad shirkad caymis ay ku ganacsanaysay si waafaqsan xeerkan, haddii danta guud siday ku jirto ama loo baahan yahay in la ilaaliyo danaha ummaddu ay ka hor timaado. Danta guud iyo danaha ummadda sharciyan waxaa ilaalinaya oo keliya ta xeer. Sidaa darteed waxyaabaha lagu bedeli karo, lagu hakin karo ama lagu laali karo ruqsad siinta shirkadaha waa inay noqdaan hadduu sharciga jebiyo. Sidaa darteed farqadaasi waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo haddii uu jebiyo shuruudihii uu ruqsadda liisanka ku helay iyo dabaqaadda xeerkan, waa la hakin karaa. Sidoo kale isla farqadda koowaad ee qodobka sideedaad xarafka eeg oo u dhigan haddii shirkaddu joojisay inay u qalanto inay shirkad caymis sii ahaato si waafaqsan xeerkan. Shirkadna, mudanayaal, ma joojiso waxay u qalmisay inay sii ahaato. Sidaa darteed farqadaasi waxaan soo jeedin lahaa in qoraalkeeda laga dhigo sidan: haddii shirkaddu caymisku hoos uga dhacdo heerkii ay shirkad caymis ku sii ahaan lahayd si waafaqsan xeerkan. Qodobka 12aad farqadda labaad wuxuu si cad u sheegayaa amaba awood buuxda u siinayaa in shirkad caymis oo kastaa Ay diyaarsato siyaasad ay ku maaraynayso lacagaha dheeraadka ah ee sanduuqa khataraha ee caymislayaasha. Siduu qodobkaasi sheegayo, qodobkaasi wuxuu meesha ka saarayaa dheelitirkii iyo ilaalintii hantida muwaadiniinta, wuxuuna fasaxayaa lacagaha dheeraadka ah ee ku soo hara sanduuqa khataraha inay shirkaddu siday doonto u maamusho. Qodobkaasi wuxuuna meesha ka saarayaa gebi ahaanba daahfurnaantii. Qodobka 36aad ee go'aanka hay'adda isku biiridda iyo wareejinta, farqadda labaad oo sheegaya in hay'addu ay go'aankeeda isku biiridda ay ku gaarayso muddo 6 bilooda. Waxaan soo jeedinayaa in muddada 6da bilooda laga dhigo 2 bilood. Qodobka 46aad oo ka hadlaya qorshaha soo kabashada, ma cadda runtii qodobkaasi fahan ahaan. Qodobka 49aad ee awoodda gebagabaynta ruqsad haystaha, qodobkaasi siday ila tahay shirkadda ruqsad ku heshay si sharciga waafaqsan islamarkaana aan loo raacin joojinteeda si sharciga waafaqsan fawday noqonaysa. Waa meelaha xeer nidaamyahana loo jideeyey. Waxaan si kooban mudana guud ahaan u soo jeedinayaa, mudanayaal iyo mudane guddoomiye, depositku inuu noqdo 2.5 milyan dollarka Maraykanka ah. Celcelis ahaan oon la qabaa dee in shilinka Somaliland, laakiin in la conclude gareeyaabaa waqti qaadanaysa. Aduu soo jeedintaydu waa depositkaasi. Xeerkana ahmiyad weyn buu leeyahay, ahmiyadda uu leeyahay goluhu u yaalaa. Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa khidmad. Markaan leeyahay khidmaddaasi kama hadlayo waxa laga qaadayo dadka, laakiin waa in shirkaddu yeelataa khidmad go-an oo lacagta guuday soo gasha 20%. Soo jeedinteyda qodobkaasaan ku soo gebagabeynayaa. Qodobadii kale ee aan diyaariyey waxaan taageerayaa Mustafe iyo Maxamed Qadar iyo Cumar Jaamac iyo Cabdulaahi Muuse. Waxaan kaga noqdaa muhiim ma noqonayso, intaasaan kusoo gebagabeynaya.